Waanu idin gubaynaa, soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa. Hadda now baa u baahanaa inaan la
Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin, insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalkan aad iyo aadka u foosha xun ee xambaarsan waxa weeye naxdinta, foolxumada, dhaqan xumada iyo dadka masaakiinta ah ee waxa weeye waayeelka ah ee xilli habeennimo iyagoo hurda la jigraaray oo su'aalaha khaldan la weydiinayo ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayay ka dhacday.
Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasa kaa tago. Gabadhaadaa dhalay, adaan kuu dilay.
Waxa weeye dadka waayeelka ah, sidaad arkayseen, waa aabe, hooyo iyo wiil dhalinyar ah, intaas oo daaradii guriga iska jiifa. Dad kalena dee inay joogeen waa macquul, laakiin intaasaa kolley shaashadda aan ka arkayey, iyaga oo daaradda guriga iska jiifa amaba barxaddii guriga iyagoo jiifa ayaa loo yimid.
Ma baxayno.
Sidaas xun ayaa loola dhaqmay. Wax aysan warba ka haynin ayaa la weydiinayaa.
Habeen dambe waa
Sida wiilashu ay sheegayaan, waxa weeye gabar ayaa waxay aflagaadaysay ugaaska beesha dhalinyartu ay leeyihiin, beeshaas ayaanu ka soo jeednaa ayay cayday, sida ay sheegayaan. Kolley anugu ma arkin meel ay ku cayday, laakiinse dee qofnaba anugu war kama hayo dee wuxuu caayay iyo wixii kale, bal hase yeeshee kolley waa wax jira un baan filayaa. Marka ugaaskayga ayaa cayday ayay dhaheen oo ay aflagaadaysay muddo 3 saacadood ayay caayaysay. Sidaas ayaanu idinku nimid, adiga ayaanu kaa jaraynaa, waanu ku gubaynaa ayay dhaheen, waanu idin gubaynaa ayaa ay dhaheen hadday raaligelin ay bixin weydo gabadhaadu. Marka wallaahi waa wax aad looga xumaado, waa dhaqan xumo aan hore u jiri jirin oo baryahan dambe soo badanaysa. Dad waxa weeye aan waxba galabsanin oo aan waxba geysanin in muuqaala laga duubo, qof alaale qofkii ay qof isku dhacaanba inuu dhaho kee igu dhow, kee ayay qofkaa isku dhow yihiin. Waa dhaqan aan hore u jiri jirin. Berigii hore waxaa jiri jirtay qof waxa weeye qof intuu qof dilo qof kale loo dilo, laakiin qaabkan qof qof caayay baa waxa weeye intaa heerkoodii loo yimaado oo aan waxba ka ogeyn oo aan waxba galabsanin inta loo yimaado ayaa sidaas loola dhaqmaya. Waa dhaqan xumo kolley baryahan dambe soo badanaysa. Marka arrintaasina waa arrin u baahan in laga hortago oo u baahan in laga dhiidhiyo, qof kasta oo damiir leh uu ka dhiidhiyo. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, kolley sida aan xogta ku hayo waa lasoo qabtay dhalinyartii geysatay falka foosha xun, waa lasoo qabtay oo waxa weeye waa ay xiran yihiin sida aan maqlay. Qayb ka mid ah, shan bay ahaayeen baan maqlay, shantii aduu afar ka mida waa xiran yihiin. Marka dadkaas in sharciga la mariyo oo waxa ay mudan yihiin la mariyo ayaa loo baahan yahay. Weliba dadkaas In dadkii dhalay sida ugu fiican, aniga sida ila tahay, sida ugu fiican waxa weeye dadkii dhalay wiilashaas in ay iyagu heerkii si fiican ula tacaamulaan, xaal iyo xumayn siiyaan, arrintaa ka raaligeliyaan, wiilashoodana wixii ay ku sameeyeen wax la mid ah intay bannaanka keenaan ay ku sameeyaan. Taas ayaa waxa weeye sida ugu fiicana ee mataqaanaa reerkiina dee raalli ay ku noqon karaan. Ummadda Soomaaliyeed ee intaas arrintaa ka xumaatayna sidaas ayay ku qanci karaan. Sidaas ayaana waxa weeye cadaaladda u dhow. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadka in cadaaladda la mariyo, maadaama iminka lasoo xidhay, weliba gaar ahaan qoyskii ay ka soo jeedeen, in ay maaragtay cadaaladda ay mariyaan, heerkaana xaal iyo xumaan waxa ay mutaystaan ay siiyaan. Gabadhaasna in iyana dee arrinteeda laga hadlo oo inaysan ugaaskaas aysan dib u soo caayin, iyada lafteedana lagala hadlo. Kolley wixii tegey waa tageen. Marka arrintaas waa arrin muhima, waa arrin loo baahan yahay in laga howlgalo. Marka ummadda Soomaaliyeed beryahan waxaa ku soo badanaya dad qabiil iska caayaya. Iminka nimankaa dhalinyarta ah cidda ay ka soo jeedeen iyo beeshii ay u dhasheen waa niman dhalinyaro ah, waa niman khaldan, waa niman dembiilayaal ah, waa niman fal aad u foolxun ku kacay dembigaa, laakiinse iyaga unbaa iska leh, iyaga uun ayaa iska leh. Waayo waxaa laga yaaba aabahood inuusan waxba ka ogeyn, sida tanba aabaheed iyo waayeel iyo waalidkii dhalay aysan waxba ugu ogeyn waxa ay samaysay baan kuwanna waxaa laga yaabaa waalidkii dhalay inuusan waxba ka ogeyn arrintaas. Marka qabiilkooda iska daayay, waalidkoodii baan xataa eed la saari karahaynin. Tanna waxa weeye ugaaska cayday, iyana waalidkeedu dembi ma laha, wax xumaana uu leeyahayna ma jirto. Qofna qof kale dembigiisa iyo khaladkiisa dee in loo saaro ma aha. Qabiilna waxa weeye qofna qabiil in dembigiisa la saaro ma aha. Soomaalidu baryahan waa halowday, wax kasta qabiil unbay kula ordayaan. Reer hebel, war reer hebeloo intaasoo milyana baa laga yaabaa inay hal qof inuu wax sameeyo in la dhaho reer hebel baa waxaa sameeyey. Maxaa reer hebel keenay? Gabar heblaaya na soo cayday, reer hebel baa waxa weeye na soo caayay baa la leeyahay. Waa arrin fool xun, waa dhaqan xumo, waa arrin loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo. Sidoo kale dhalinyartan baryahan dambe soo badanaysa ee qabiilada iska caaya, qabiil dhan baa la iska caaya. Reer hebel waa sidan, reer hebel waa khaniisiin, reer hebel waa tuugo, reer hebel waa kan. War qabiil dhan in la caayo oo la aflagaadeeyo arrin fiican ma aha. Dadka dad baa baryahan ku ganacsado oo ganacsi ka raadiyaba inay qabiilada caayaan oo dadka isku diraan. Waxa weeye dad baaba ku kala kacsada ee mataqaanaa YouTube-ka iyo baraha bulshada, TikTok iyo meelahaas. Marka dadkaasina inay Ilaahay ka baqaan, waa la dhimanayaa. Qof walba qabri yar baa u dambeeya. Waxaana aad duubtay ee maanta aad baraha bulshada soo gelisayna waa arrin ku daba socon doonta, weligeed ku daba socon doonta. Marka in laga waantoobo, dadkan cadaaladda la horgeeyo, intaas ayaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.